Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulidayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkoonisiinka haynana wayban koweyna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wayba xafiisi iska qaabilay wafdi ku dareera dalka UK. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xafiisiga ka qaabilay ergaga gooniga ee dowladda UK qaabilsan ka horseedowka macluuli arrimo bini'aadanimada ee Nigle. Ra-iisul wasaaraha wayba ergaga kula hadalay sidii gurmad landeersii lahay dadka Soomaaliyeed ee abaarta saameynta ku yeelatay. Saasoo kale iyo wayba geeka beledka Beledweyne deeray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo eed eedlaan ka dhawaaye. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo wafduus hogaamiye iyo deereen beledka Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan meelasoo siweyn lahaan ka dhawaayay. Wafdigu hogaamiyay madaxweynaha iyo garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliifa ka dhawaayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, gaar ku mid ah maamulka gobolka Hiiraan, bulshada qeybasha shalgadiisan. Dareerka madaxweynaha Cali Guudlaawe ee ka seeday Beledweyne wayba ka eeday xilli uu suwadanti meelasay ku dhiyan qaar ku mid ah doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wayba kulan la qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulan duceedi oo ku tirsan shirka madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika la qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed wayba ku wada hadaleen xoojiyowka xiriirka lamada geesood iyo horumaryowka iskaaladowka lamada dowladood ee dhiniyada amniga, ganacsiga, dhaqaalo, deris faylahaantii, horumarka iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Ciidan ku tirsan militariga Soomaaliya wayba iyo hogaamiyayeen ciidamada AMISOM wayba howlgal qorsheysan iyo ku fuliyeena Shabeellada Hoose. Howlgalkuus hogaamiyay taliyaha ciidanka militariga deegaanka Golweyne Gaashaanle Cabdi Carab oo qeyb ku hayay ciidamada AMISOM iyo wayba ka fuliyay tuulooyin dhowr ee deegaanada Golweyn, tuulooyinka Shalay, Eel Axmed Mungi iyo sas oo kale deegaano kale. Howlgalkun iyo ku dhankahay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada wayba ay ku suubiyeen dhammaan xaafado deegaanada indhadhow ee deegaanada iyo jidadka dhamarow si amni guud ahaan kalan xaqiiji. Taliyaha ciidamada militariga Golweyne Gaashaanle Cabdi Carab iyo sheegay intiisa nasdareerowka howlgalku ilaa iyo hadda deegaanada gobolada Shabeellada Hoose lagu saarayay Al-Shabaab. Guulidayaal wilmay fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhiniga banaanka una siinka haynana wayba ku mid ahaa. Qaramada Midoobay wayba sheegtay intii wal ku qabdo doonaan shaqo la'aanta iyo hayta dhalinyarada Geeska Afrika iyo ku noola. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio shirka madaxeedyada 35aad ee Midowga Afrika aaladda isgaarsiinta qadka internetka u qeyb galay yaa ballan qaaday intii Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ku taageeri doonto sidii dhimo lahay olaada Afrika, shaqo abuur lanku suubi lahay dhalinyarada, isla markaasina hay-adda Qaramada Midoobay ee ku shaqeeyaas bal bileeriyowka hanaanka deersiyowka walbarashada ee qaaradda Afrika. Antonio sheegay intay caqabadan ku weyn ee Afrika iyo kagadoodantiya ku mid atay dhibaatooyinka dhiniyada maamulka, dowladnimada, amniga iyo koranqaadowka dhaqaalo iyo xadgudubka xuquuqa aadanaga oo ku dhan iyo deersiyowka gargaarka bini'aadanimada iyo dhaqdhaqaaqowka argagixisada iyo talaalka safmarka ee COVID-19 oo ku fuliyayaan. Guulidayaal way bantaninka aka warka telefishinka tan kulantada mase. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.